Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hooda ku jira waxaa ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahin kasoo baxaysa dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo howlgalkii oo lasoo afjaray. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan lahayn miisaaniyad. Muddo kadib sanatarada aqalka sare oo maanta yeeshay fadhi gaar ah iyagoo ka dooday sharciyadii kasoo gudbay golaha shacabka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoro warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo howlgalkii ayaa lasoo afjaray. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey howlgalka maxaabiis ka dhex dagaalantay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana la toogtay 4 nin oo isku dayay in ay dagaalamaan. Taliska asluubta ayaa soo bandhigay meedadka raggii isku dayay in ay qalqalgeliyaan amniga xabsiga, waxaana la sheegay in markii horeba ay raggaasi ahaayeen Al-Shabaab ku xukuman dil toogasho ah. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe iska horimaad uu ka dhaco. Sanadkii 2020 ayay ahayd markii sidan oo kale maxaabiis ku jiray xabsiga oo hub loogu qariyay raashin ay ka dhex dagaalameen xabsiga gudihiisa. Weerarkaasi waxaana kasoo baxay faahfaahin tirada ku dhimatay iyo dhaawaca.
Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18, askarta waxaa ka dhintay 3.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan lahayn miisaaniyad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad, kaas oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ajandihiisa ayaa ahaa qaybin xildhibaanada loo qaybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedyada kale ah hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed iyo hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta ka dooday dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga dooday, waxaana hay-adaha qaar ay markaasi u soo jeediyeen dhaliilo kala duwan, iyagoo qaarna ay soo dhaweeyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbiyey doodooda ku aadan arrimahaasi.
Xeer hoosaadkeenna wuxuu leeyahay hay-ad aan bajetkeedii wadanin inaan marnaba golaha la keeni karin. Marka inaan ka doodno maba ahaba, mana bannaano, waana xaaraan hadda saacaddaas la joogo. Waxaan qabnaa in dooddaas meeshaas lagu joojiyo, hay-adihii hore ee aan bajetka lahayn ee la ansixiyeyna dabagal lagu sameeyo, waxa dambe oo imaan doonana halkaas lagu joojiyo. Maba ahaba in laga doodo.
Wasaaradaha oo aan ognahay inay hay-ado soo riixayaan, hay-ado UN-ka ah oo xoogaha yaroo dhaqaalaha ku bixinaya sharciga laftiisa in la qoro iyo hay-adda in la dhiso, inaan dhahno walaalayaalow laydinka yeeli maaye, iska daaye. Waxaa arrintaa loogu naxariisanayaa laanta fulintaa, loogu naxariisanayaa wasaaradaha, loogu naxariisanayaa. Waxay dhahayaan baarlamaanka iyagu yeeli maaye, naga daayay dhahayaan. Arrintaas dalkaa loogu naxayaa. Waxa Yacni hadda kuwa la sameeyey, yacni guddi $100,000 ku baxayso oo milyan iyo dheeraad ay ku baxayso sanadkii, dalku ma qaadi karo. Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay'ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno si aysan u sii soconin dhaqankaas.
Waxa dalka u roon muxuu ahay aan laga dhex dheehan karin intaba xeeroosaadka iyo dastuurkaba ma ogola. Shuruucda markay noo imaanaysana waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Hay'ad aan sharci lahaynna maba dhismaysaba. Waxaa ka horreeya marka ugu horreysa inay hay'adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisa. Marka inuu horta marka ugu horeysaba qaanadda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maaha.
Dhismaha hay'adaha miisaaniyadda aan lahayna isaguna ogna baarlamaanka afartii kala fadhi lahaa dhaafi sharciyo badan ayaa inta laka ansixiyey. Sharci kastana wali wadadayha may la raayisa hay'ad oo usugooni eta madaasayta usufadow wasiirka inuu isu kaxali reer isku dhalada iyo wali haadanba dad isu qorshe gooni isu kuley. Marka haddii miisaaniyaddii la ansixi aan la hayna wal oo may la raayisa wal oo miisaaniyada aan la hayna may la raayisa sharciga in hay'ad la dhisay wal macne iyo madaasayta suubiyaasa male. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo noo fiirsadaan wali lena horta dhibaato ku teegan Soomaali, khaasatan un oo ee baarlamaanka uniba cadaalad darro ku shaqeeyaan, uni dhibaato ku shaqeeyaan, uni dadka iska hirhirhayn, uni shakhsiyaad gooni aan shaqeeyahayn. Alxamdulilah, haddii geeka la erimay la raayisa wali dabagalaale wali una haraan suubini afartii kala fadhi lahaa dhaafi maalin walba hay'ada dhisaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta soo xiray, wuxuuna sheegay in doodu ay sii socon doonto islamarkaana dib loo bilaabi doono maalinka xiga.
Horta guddiga joogtada waa mahadsan yihiin inay soo jeediyaan, sababtoo ah arrin qaraar u baahanayso oo go'aan baarlamaan u baahanayso guddiga keligooda kuma filna. Inay baarlamaanka soo dhigeen waa ku mahadsan yihiin, waana arrin sida hadda la sheegay waxa ka taagan iyo waxa horey u gudbay iyo waxa soo socdaba difaacay u baahan waa arrinta hadda maaragtay sida meesha ka muuqato. Marka 8 xildhibaana harsan, haddii xildhibaanadaas 8 harsan noo oggolaadaan, waxaa la dhihi lahaa inaan maanta iska xidhno oo guddi oo barnaamijkan ka soo baaraandego, wixii horey u fakaday iyo wixii harsama ka soo baarandego, baarlamaan ku soo celiyo aan qabsanayno haddii xildhibaanada harsan noo oggolaadaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Muddo kadib sanatarada aqalka sare ayaa maanta yeeshay fadhi gaar ah iyagoo ka dooday sharciyadii kasoo gudbay golaha shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Halkan waa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta dib ugu furmay kulanka guud ee golaha aqalka sare. Kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad ayuu maanta ahaa, iyadoo oo maanta hindisa sharciyeedka maaliyadda Soomaaliya lagu gorfeynayay kulanka maanta. Waxaa soo xaday 30 senatar, iyadoo shirkan uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare.
Fasaxayni labadii bilood iyo waxaa isku soo aaday iyo haddana markuu dhammaaday iyo xajka xamaashiisii, sidaasaa xoogaa waqti u yara qaadatay. Ilaahay inta soo xajisana Ilaah ha ka aqbalo xamaashoodii iyo xajkoodii. De waxaa noo bilaabmay, saa la socotiin, kalfadhigii shanaad furitaankiisii oo la furay, saa la socoteen, iyo howlihii golaha waad ogtihiin oo hadda guddiga joogtadeena uu diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqeyn lahaa kalfadhiga shantan, kalfadhiga shanaad ee hadda soo socda. Marka maantana halkaan usoo laabanay. Ajandaheennana waxaa waaye akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad noo ansixisaan horta ajandaha marka hore, adinkoo mahadsan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdilkafaar Cilmi Hangar Ayaa ka hadlay hinti sharciyeedka Maaliyadda Soomaaliya, isagoo u soo bandhigay golaha senatarada aqalka sare.
Maqan hay-addani waxay ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay nidaamiso qaab dhismeedka mihnada xirfadlayaasha xisaabiyaasha Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxay naga anfacaysaa oo ugu muhiimsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ee xisaabaadka bartay oo aan shatiga iyo laysanka ay ku shaqeeyaan haysan maantay oo Muqdisho iyo dalka gudihiisa dhammaan ku nool inay helaan shatiyadii ay shaqadaa ku qabsan lahaayeen. Hadda aan idinla hadlayo, shaqooyinkaas waxaa qabta shirkado ajaanib ah oo la aqoonsan yahay oo Nairobi iyo wadamo kaleeto inta laga soo koreysto shaqada ayagu qabta, maadaama aan ku weynay sharciyadda ayna ku fadhiyin oo aanay soo saari karin warbixin rasmi ah oo adduunyadu aqoonsan tahay. Maalinta sharcigan aad ansixisaan, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed awood u yeelan doonaan inay isdhisaan. Hay-addu waxay dhisaysaa guddiyo, sida aad ku arki doontaan sharciga, oo kala sarsareeya oo xisaabiyayaal ah oo isdooranaya oo nidaam leh oo itixaan qaadaya oo iyagu hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay shaqooyinkaas oo dhan qaban doona, kadibna bixin doona shatiyada. Waxay naga anfacaysaa oo kale hadda dalka canshuurta aan ka qaadno iyo shirkadaha canshuuraha la xisaabiyo oo income taxiga ah, ma u mara ma helno xisaabaad warbixin maaliyadeed sax ah oo sugan oo la tixraaci karo. Shirkaddu waxay noo soo gudbisaa xisaabtii ay doonto ayadu, marka iyaduna meesha ka bixi doontaa xisaabaadkan. Waxaana loo soo gudbin doonaa mid sugan oo qof certified ah oo la aqoonsan yahay uu hubiyey oo meel mariyey.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ayaa maanta ka qabsoomay Jowhar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo laamaha amniga ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ayaa maanta kulan ku qaatay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii loo xakameyn lahaa ciyaal weerarada ku soo batay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Jowhar waxaa ku soo badanaya ciyaal weerarada dadka dhibaya. Markuuna kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Shirkan weyn maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bishii toddobaad, waxaa noo bilowday shir weyn ee ay kasoo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, konsulkiisa iyo dhammaan laamaha amniga, taasoo loogu hadlayay nabadgelyada degmada Jowhar, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Run ahaantii wax badan la isla jeexjeexay. Waxaana magaciisii toddobaadkan noo socon doono ka hadalka ama isla meeldhigidda iyo la wadaagidda bulshadaba in aan maxaan ku yidhaahdo sidii wax loogu qaban lahay in wax laga qabto hadduu al yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday dadka jidka goynaayo, dadka ciyaal weerada iyo maxaan ku idhaahay iyo qashinka iyo meelaha oo lagu shubaayo magaciisi xafaayadaha, iyo taasoo ugu gol leenahay in bilicdana soo ceshoonto, nabadgelyada la helo. Ciyaal weerada kusoo badatay waxaan leenahay dadka ha cishtaano, waalidiinta ciyaalka weerada haayo ee magaalada Xamar naga soo weliba wajaheen ay noogu yimaadeen, kuwaas oo abuuray ciyaal weero badan ka abuuray xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan guddoomiyaasha afarta xaafadood la farayaa iyagana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska. Taliska booliiska sidoo kale waxaan leenahay cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxaad soo marsiinaysaa sharciga, waxaad kusoo qabanaysaa weliba si sharci ah. Cid gurigeeda aan ugu tagayno ma laha. Cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxa waye gacantaan soo qabsan doonaa. Waxaana noogu horey doono oon qabsan doonaa howlaheena ama ka hadalka arrimaha amniga, taasoo ay kasoo qayb geli doonaan bulshada qeybahooda kala duwan. Baraha bulshada waxayna la mid yihiin kuwa oo maxaan ku idhaahay Argagixisada ah mana ka ogolaan doono. Weliba waxaan usoo qaban doonaa qof kasta baraa bulshada wax soo dhigto, si directan u abaari doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo warihii Saalax Cali Maxamed.
Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa ku dhawaaqay dhimashadii dhaawac in ka badan 100 muwaadiniin ah xasuuq ay geysteen ciidamada Israa'iil kadib markii ay bartilmaameysadeen teendhooyin ay ku noolaayeen dad barakacayaal oo ku yaala deegaanka Almawaazi ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas, Saami Abu Zuheyr, ayaana sheegay in xasuuqan ay ciidamada Israa'iil u geysteen maanta oo Sabti ah dad barakacyaal oo ku noolaa deegaanka Mawaazi ee Khan Yunis ay tahay mid khatar ah, iyadoo uu socday xasuuqani muddo 9 bilood oo ka dhana dadka rayidka ee ku nool marinka Gaza. Abu Zuheyr wuxuu intaasi ku daray hadal uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters in xasuuqani uu kusoo beegmayo xilli taageerada Mareykanka Israa'iil ay sii kordhayso iyo aamusnaanta caalamka ee waxa ka socda Gaza, waa sida hadalku u dhigay. Hogaamiyaha Xamaas ayaana xaqiijiyay in dhammaan shuhadadii lala beegsaday duqeymaha Israa'iil ee ka geysatay deegaanka Mawaazi ee Khan Yunis ay ahaayeen dad rayid ah, isagoo sheegay in xasuuqani cusub uu yahay fariin wax ku ool ah oo kasoo baxday gumaysiga. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaana xaqiijisay inay tirisay ugu yaraan 71 shahiid iyo 289 dhaawac oo ka dhashay duqeynta Israa'iil ee teendhooyinka barakacyaasha ee Khan Yunis. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dhulka Falastiin ayaa sheegtay in beesha caalamka ay ku guuldareysatay joojinta dambiyada Israa'iil ee xasuuqa Gaza, waxayna ku sheegtay barteeda X in dagaalka ka socda marinka Gaza ee go'doonsan uu yahay mid qaraar iyo isla xisaabtan la'aanta Israa'iil ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ku nuuxnuuxsatay in beesha caalamka aysan sii wadi karin inay iska indha tirto mashruuca Israa'iil ee lagu nadiifinayo Falastiin, ayna caqabad ku tahay sharciga caalamiga ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaana ku guuldareysatay inay ka hadlaan xasuuqa Israa'iil ee Gaza, iyadoo dadka reer Gaza inay qarka u saaran yihiin macluul marka loo eego cunto yarida, biyo la'aanta, dawada iyo shidaal la'aanta, iyadoo ay ku barakaceen dagaalkaasi ilaa 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023dii. Israa'iil oo taageero ka helaysa Mareykankana waxay dagaal ba'an ka wadaa marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in sagaal dhismo ay waxyeello soo gaartay deegaanka Mutalla ee waqooyiga Israa'iil, taasoo ka dhalatay gantaala lidka taangiyada oo shalay Jimceed laga soo riday koonfurta Lubnaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaana sheegay in laba dhismo ay waxyeello ka soo gaartay kadib markii gantaal lidka diyaaradaha laga soo tuuray Lubnaan. Tan iyo 8dii Oktoobar, Xisbullah iyo kooxaha kale ee Lubnaan iyo Falastiiniyiinta waxay isweydaarsanayeen duqeymo maalinlaha ciidamada gumaysiga Israa'iil. Dhinacyadan ayaana shuruudo ku xiray joojinta duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee soo afjaridda dagaalka marinka Gaza, kaasoo ay ku shahiideen in ka badan 126 oo u badnaa caruur iyo haween. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa muujiyey rabitaankiisa inuu wadahadal wax ku ool ah la galo wadamada Yurub. Warqaduu Sabtidii soo saaray wargeyska maxalliga ee Ingiriiska ku hadlay ee Tehran Times ayaa soo bandhigay tibaaxiisa ballaaran ee siyaasadeed ee arrimaha dibadda oo ku doonayo inta lagu guda jiro muddaxileedkiisa, wuxuuna ku qoray warqadiisa: "Waxaan rajeynayaa inaan wadahadal wax ku ool ah la galo wadamada Yurub si uu xiriirkeena u wanaagsanaado." Inta lagu guda jiray ololihiisa doorashada, Pezeshkian wuxuu ballan qaaday inuu Iiraan ka saari doono go'doominta iyo in xiriir wanaagsan la sameyn doono adduunka, gaar ahaan dalalka Yurub. Dhinaca kale, wuxuu dhaleeceeyey ka bixitaanka Mareykanka ee 2018dii heshiiska nuclear-ka Iiraan, kaasoo u ogolaanaya Iiraan in laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee saarneed.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaa kulmi doona wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.